Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si kooban uga hadlay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la qorsheeyey inay sanadkan gudihiisa ka dhacaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo maalinimadii shalay magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad dowladda hoose ee Gabiley kusoo bandhigaysay mashaariic ay fulisay ayaa sheegay in lagu heshiiyey iyo qabsoomidda doorashada. Madaxweyne ku-xigeenka oo markii munaasabadu dhammaatay ay suxuufiyiintu weydiiyeen arrimaha la xidhiidha saami qaybsiga iyo doorashooyinka ayaa si kooban u sheegay in lagu heshiiyey in doorashada la galo.
Doorasha loo dareeraya, waxaa lagu heshiiye doorasho in la galo sanadkani iyadoo sidoo loo galay.
Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Awdal ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo bulsho, kuwaas oo dhammaantood la xidhiidhay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo reer Awdal doonayeen in la sameeyo ka hor doorashada golaha wakiilada oo la mudeeyey in la qabto sanadkan gudihiisa. Toddobaad ka hor waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi uu xafiiskiisa ku qaabilay madax dhaqameed ka socday gobolka Awdal, waxaana sida lasoo wariyey madax dhaqameedkii ku kala qaybsameen soo jeedinta madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada siyaasadda oo ahayd in doorashada golaha wakiilada lagu galo sidii 2005-tii. Tabashada reer Awdal ee saami qaybsiga ayaa sii laba kaclaysa markii xisbiyada Somaliland ku heshiiyeen. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.